Dhakhaatiir ka soo jeeda dhulka Soomaalida Itoobiya ay degto ayaa dib ugu laabtay wadankooda. Waryaheena Cali Dhagjar ayaa warkan Buuhoodle ka soo diray.
Guddida gurmadka caafimaadka Buuhoodle ayaa maanta xaflad sagoontiya waxay u sameeyeen shaqaale caafimaad oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo Buuhoodle soo gaaray bishii hore markii cudurka shuban-biyoodku ka dilaacay magaalada Buuhoodle, islamarkaana ka howlgalay cusbitaalka Daryeel ee Buuhoodle iyo weliba deegaano kale oo cudurka shuban-biyoodka uu ka dilaacay. Xafladan ugu horeyn waxaa kasoo qayb galay Garaa Cabdirasaaq Raasoofe, guddida caafimaadka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana isagoo qoraalka ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cabdilo oo ku hadlayay magaca guddida gurmadka caafimaadka Buuhoodle, ganacsato iyo weliba qaar ka mid a xubnaha guddida caafimaadka Buuhoodle. Sidoo kale isnaalka waxaa si wada jira uga hadlay sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Shaafici Daahir Muuse, hogaaminayay shaqaalaha ka socda dowlad deegaanka Itoobiya, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey shacabka deegaanka Buuhoodle sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Garaad Cabdirasaaq Raasoofe ayaa isna halkaa ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu mahad celinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba shaqaalaha soo gaaray deegaanka Buuhoodle xilliga abaarta iyo cudurka shuban-biyoodka.
Waxaanan marnaba ilaawi karin haddii aanu nahay guddida gurmadka caafimaadka, waxay ahaayeen tiim aan si dhow isula shaqaynayno, waxayna kaga duwanaayeen tiimamkii noo yimi. Number one, waxay ahaayeen tiimka ugu ballaadhan oo ka kooban 19 qof, waa tiimkii ugu ballaadhnaa. Number two, waxay kaga duwanaayeen waa tiimkii muddada ugu dheer joogay ilaa maalinta yimaadeen ilaa iyo maanta. Number three, gurmadkoodu ma ahayn keliya dad ee wuxuu isugu jiray dad, dhaqaalo, raashin iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo xusid mudan tiimkan inuu ahaa tiimka keliya ee muddada intaa la-eg isagu ku shaqaynayay dawadii uu sitay.
Walaalayaal, hawshii aada noogu timaadeen inteedii badneed waa dhammaatay. Waxaanan is leenahay waa xilligii aan idin fasixi lahayn oo aada la walaaloobi lahaydeen guryi reerihiinnii iyo caruurtiinnii iyo deegaanadii aad ka timaadeen.
Waxaan u mahadnaqayaa tiimka caafimaadka ee ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida oo ka wakiila dowladda federaalka Itoobiya. Aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waxay noqon doontaa arrintan waxay noqon doontaa dadka waxaa la yidhaha xagee ka soo shaqaysa, waxay odhan jireen dadku marka mid Cambodian ka soo shaqey, mid la yidhahdo Daafuur baan ka soo shaqey, midaad idinka faylka idin gasho experience oo aad tirahdaan Soomaaliya ama Buuhoodle ayaanu kasoo shaqeynay AW cudurka loo yaqaano oo aanu kasoo qayb galay. Taas waxay idiin noqon doontaa mid faylka idiin gasho oo aad saaxiibadeen kale ugu faanteen.
Marka haddaan nahay deegaanka Buuhoodle, ganacsatada, bulshada dhammaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wiilal iyo gabdhaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin sagoontiina, waxaad naga mudan tihiin sharaf iyo maxaa mahadcelin.
Waxaa xusid mudan xanuunkani marka uu dhacay in ay xukuumadda Itoobiya si guud iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si gaar ahaaneed oo uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar si khaas ah uu uga danqaday xanuunkii iyo dhibaatadii ka taagnaa goobtantada Buuhoodle, taasina ay sababtay in ay xukuumaddu fasax rasmiga ka hesho si aan ugu soo gurmano halkaas oo naloo soo diray annagoo shaqaalihii caafimaadka, dawadii iyo cuntadii aan muxuu ahaye bukaanka aan u kari lahayn annagoo si wada jir ah in naloo soo gaadhsiiyey. Runtii kolkaanu halkan ku soo gaadhnay waxaa jirtay inay hadallo badan la sheegi jiray oo la odhan jiray Buuhoodle dad badani ay sida miidiyaha kale laga sii daayay inay goob nabadgelyo darraa tahay. Laakiin maanta waxaan qiraynaa runtii annagoo ka socona dalka Itoobiya in aanu goob xilliga aan doonno iyo waqtiga aan doonno, meesha aan doonno inaan Buuhoodle si nabada ku dhex soconnay. Arrintaana waxaan maanta sheegaynaa inaynan ciddii rabtay inay wax la qabato deegaanka Buuhoodle in ayna uga baqin nabadgelyo darro. Waxaan odhan karaa waa goobaha ugu nabadgeliyeysan. Ciddii rabta inay wax la qabato shacabkan kada waxaan leenahay fadlan kusoo dhowaada.
Waxay ka danqadeen culayska halkan ka jiray. Wuxuu ka danqaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya dhibaatadii halkan ka jirtay. Wuxuu noo soo diray shaqaalahan caafimaad ee dhakhaatiirta ee kalkaaliyaasha isugu jira iyo agaasimaha uu hogaaminaya. Waxay nala qaybsadeen dhibtii, waxay qabteen runtii wax badan. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idiin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo, waana idin sii sagoontaynaa annagoo idin jecel, annagoo maaragtay aad iyo aad idinku kalsoon, idinkoo wax badanna taray. Waxaad nagu salaamaysaan insha Allahu tacaala madaxweynaha dowlad deegaanka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey shaqaalaha ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo maanta lagu sagoontiiyey Buuhoodle. Waxayna sheegeen inaynan ilaawi doonin deegaanka Buuhoodle, islamarkaana ay hil iyo hooba la garab taagan yihiin xaalad kasta oo deegaanka Buuhoodle shacabkiisu ay ku sugan yihiin. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya iyo weliba xukuumadda heer federaal ayaa Buuhoodle waxay u dareen xilligii gurmudka uu ka jiray deegaanka Buuhoodle ka dilay cudurka shuban biyoodka iyo weliba abaaruhu deeq raashin oo lagu talagalay ilgar dadka ku dhacay cudurka shuban biyoodka iyo weliba laba jeer oo daawo ah oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo dirtay iyo weliba shaqaale caafimaad. Waxaana dowlad deegaanka Itoobiya oo noqotay dowladda keliya ee.